Aad baan ii salaamayaa asxaabteyda qaaliga. Waan ka xumahay inaan iga soo daahiyay anime noo socday qaybtiisa shanaad. Animegan waxaan hore ugu soo sameeyey afar qaybood. Haddaba haddaa soo daawanin, orod soo daawan si kugu macaanaato qaybtan. Aad baad u mahadsantihiin, channelka subscribe saarta. Qaybtii hore waxay noo jeegtay Muun hadartan oo raba inuu badbaadiyo familkiisa. Macalinka Miya ayaana arkayna inuu ballanta jebinayo, wuxuuna isku dayayaa inuu dilo Muun qoyskiisa, isagoo raba hadartan dhammaantood inuu baabi'iyo. Wuxuuna isku dayayaa inuu weeraro, balse Muun ayaana arkayna inuu isticmaalayo awoodda dahabiya si uu u ogaado macalinka awoodda u isticmaalayo. Wuxuuna arkayaa inuu isticmaalayo macalinka awoodda xidigaha. Mr. Miya ayaana arkayna inuu la hadlayo Muun, wuxuuna sheegayaa inuu u dhammaatay familkiisa. Muun wuu la yaabaya, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo. Miya ayaana arkayna inuu hadartan usoo saarayo dragonka xidigaha. Markaasana arkayna inuu wacayo ciidamadiisa, wuxuuna sheegaya inay baabi'iyaan. Waajiiska ayaana arkayna inuu bilaabo inuu la hadlo iyadan, wuxuuna sheegayaa in iyada kaliya ay ku filan tahay. Wuxuuna sheegayaa ninka inuu kusoo jeedo webiga Lii. Markii alaas maqashay waxay bilaabaysaa inay dhahdo hakawdhuna leedahay awoodiisa dhan waa baabi'i doonaa leedahay. Waxayna u sheegaysaa wiilkeeda inuu welwelin, waayo iyaga way ka awood badan yihiin. Waxaan ogaanaynaa sagaalkood inay ka awood badan yihiin. Markaasaan arkaynaa iyada inay bilaabaysa inay la hadlaso iyada Moon, iyadoo uu sheegaysa Mr. Me inuu gaaray levelka uu sareeyay, waayo hadartan wuxuu isticmaalaa seefta, wuxuuna isticmaalayaa awoodda biyaha. Markaasay bilaabaysaa inay sheegto seefta hadartan uu isticmaalaya waa seef awood badan. Waxayna sheegaysaa inay jirto hooyada seefta, taasoo loo baahan yahay inaa maamusida leedahay. Haddaa gacanta ku dhigtay leedahay seefaha dhan gacanta ayaa ku dhigi karta leedahay. Waxayna sheegaysaa inuu barto, balse Mr. Me aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu sheego dhammaantood inay dardaamaan maanta le u dhamaatay. Markaasaan arkayna iyada inay ka xanaaqayso, waxayna bilaabaysaa dhahda fudeedka iska dayay leedahay. Markaasaan arkaynaa Mr. Me in hadartan uu bilaabo inuu isticmaalo awoodda biyaha, isagoo hadartan soo saaraya dragonka biyaha. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu ku xirxiro seeftiisa, isagoo raba hadartan jasiiradda dhan inuu burburiyo. Wuxuu isku dayayaa inuu dilo wiilkan Moon, balse waxaan arkaynaa iyadiisna badbaadinaysa. Waxaynu sheegaysaa inuu barto sida uu qaban lahaa hooyada seefta. Markaasaan arkaynaa inay tusayso Moon wuxuu isku dayayaa inuu barto, isagoo hadartan isku dayaya inuu qabto. Wuxuu ku dhawaayay inay dilaan seefaha yaryarka, balse waxaan arkaynaa inay ka qabanaysa iyadiisa. Waxaynu sheegaysaa sida loo qabto. Markaasoo bilaabay inuu ku guuleysto. Waxaan arkaynaa Mr. Me inuu aad u xanaaqayo, wuxuuna sheegaya inuu baabi'i doono, wuxuuna bilaabaya inuu ballan qaado inuu dili doono dhammaantooda. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay ciidamadiisa uu maanta helay qof uu mar badan oo raadi jiray. Waxaana arkaynaa inuu sheegay in laga daawan awoowa indhoolaha, isagoo bilaaban dhor ninkaas oo dhaawaa saaxiibkii oo dhaha waxaa rabaa oo dhaha inaad tartamno. Markaasaana arkaynaa iyadina bilaabay dhahda ciyaartan waa ina soo afjirtaa leed. Waxaynu sheegaysaa awoodda biyaha inuu sir leeyahay. Markaasaan arkayna inuu bilaabo inuu soo duul. Iyadii waxay bilaabaysaa inay la dagaaltamto seefta iyadoo isticmaalaysa awoodeeda. Waxaana arkaynaa awoyaasha dhan inay bilaabay inay iska dhiciyaan, balse seefahan waxay ahaayeen seefa aad u badan. Iyadii waxay bilaabaysaa inay ilaaliso awoowa indhoola, iyadoo bilaabaysa dhahda ciyaarta waa inay soo afjartaa. Markaasay bilaabaysa inay ku amarto inuu ninkaas uu dilo. Awoowa indhoola wuxuu bilaabayaa inuu istaago isoo isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna u gembinayaa seefafka lagu soo gembinaya. Waxaana arkaynaa inuu awood sare uu leeyahay. Markaasaana arkaynaa Mr. Me iyo ardaydiisa inay isku dayaan in hadda ay joojiyaan, balse waxaan arkaynaa daraanka gabiyaha inuu laba kala dhigay, wuxuuna ku guuleysayaa seeftooda inuu burburiyo. Ciidamada Mr. Me meeshaas ayuu ku dhimanaya. Mr. Me aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna isku dayaa inuu soo weeraro iyagoo isticmaalaya awoodii seeftiisa, balse awoowa indhoola ayaana arkaynaa laba cadin oo kala dhigaya Mr. Me. Waxaana arkaynaa ushiisa inay dhiig leedahay. Mr. Me wuxuu ogaanayaa in haddatan uu guuldareystay. Hadartan qofka ula dagaaltamo waa qofka awood badan, yaqaana sida hadartan loogu dagaaltamo awoodda biyaha, iyo xitaa wuxuu yaqaanaa awoodda seefta. Markaasaan arkayna ushiisna uu adkeeyey si uu isticmaal hub ahaan. Waxaana arkaynaa Mr. Me inuu bilaaban oo dhah adii saaxiibkii ayaa tababadhaya, wuxuuna sheegayaa inuu mar uu rajeynaya inuu hadartan ay dagaaltamaan, laakiin markaa maqlo oo dhaya inaa indhaha weyso oo dhaya aad ayaa u xumaaday. Waxaana arkaynaa inuu ishiiya qishadiisa, isagoo bilaaban dha muddo had waxaa rajeynaya oo dhaha inaa kula tartamo, balse maanta waxaa ogaada oo dhaha inaa iga awood badan tahay. Wuxuuna bilaabayaa inuu u qiro. Halkaasaan arkaynaa Mr. Me inuu ku dhimanayo. Muun awowiisa indhoolaha isagoo aan wax dhigin wuxuu bilaabay inuu mees ka soo tago. Waxaana arkaynaa in hadeertan ay ku ridayeen naxaska, iyagoo bilaabay inay webiyii raacsiiyaan. Awowaha macbadka ayaa bilaabaya inuu u sheego inuu ahayn awowaha indhoolaha qof caadi ahayn, wuxuuna u sheegayaa seefta inuu si fiican u yaqaanay, balse muxuu ugu soo tago oo dhahaya. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabaya awowaha sarsaxanka inuu la hadlo, wuxuuna u sheegayaa inuu hadeertan uu arrin ugu soo tagay, arrintaas ilaa hadeertan oo qofna u aqoon. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego awowaha jiiska hadda kahor inuu isa soo weeraray, xitaa wuxuu ku sheegtay inuu dilo awowaha jiiska. Ayaana arkaynaa inuu bilaabo inuu sheego haa xitaa waxaan ku sheegtay oo dhaya inaa dhinto dhaya. Markaasuu bilaabaya inuu u sheego. Dhan kale waxaana arkaynaa madax tuulada isoo bilaabaya inuu hadeertan u fiiriyo seeftiisa awoodda badan, waayo muddo sanado ma isticmaalin markuu gacmaha ka go'een. Waxaana arkaynaa inuu u imaanaya awowaha baalka, isoo bilaabaya inuu dhaho Muun ma ogta oo dhaya inuu hadeertan isku dayo inuu bartay xirfadda seefta. Wuxuuna sheegayaa inuu hadeertan uu doonayo inuu kontroolo, balse waxaana arkaynaa awowaha inuu bilaabo inuu u sheego wiilkiisa inuu baran doono oona ka dhaxli doono awooddiisa. Wuxuuna sheegayaa inuu ku noqon doono qof xariif ah oo seefta aan la jibi karin. Isoo bilaaba inuu sheegay in hadeertan loo wado tuulada. Muun wuxuu bilaabayaa inuu aad u farxo, wuxuuna arkay dhagax hadeertan uu ku qoran yahay magaca jasiiradda. Markaasuu bilaabaya inuu si fiican u fiiriyo. Wuxuu ogaanayaa dhagaxan in magaca ku qoran inuu hore usoo arkay. Isagoo bilaaban doona maabka ayaan kasoo arkay oo dhaha khariirada aan arkay. Waxaan ogaanaynaa guri jini markuu galay inuu soo arkay. Ciidiisa ayaa bilaabaysa inuu sheegta haa eleda jasiiraddan ujeedalada waa jasiiradii dragonka. Wuxuu bilaabay inuu aad uga farxo. Waxaana arkaynaa inuu arkaa meel mugda, balse ciidiisa ayaan arkaynaa sumcina sidaas. Waxayna bilaabaysaa inay wax aqrido. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa jasiiradda inay dad Kasoo muuqanaya, wuxuuna arkayaa malaayo duulduulay. Wuxuu bilaabaya inuu la yaab, waayo waxayd markii uu ugu horeysay oo hadarta uu soo dhex galaa dad aad u badan, isagoo hadartan bilaabay inuu aad u farax. Wuxuuna wuxuu jeclaysanayaa jasiiradan quruxdeeda, isagoo bilaabaya in hadartan uu ku dumaasalo. Wuxuuna arkayaa dad u eg kalluunka. Markaasaan arkayna inuu ogaanayo dadka inay awood ay leeyihiin. Markaasuu bilaabaya inuu fiiriyo taalada inay ilaalinayso dragon. Wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo Ayiza ay sheegayso inuu welweliyo, waxayna sheegaysaa jasiiradda inay hajirta bad, balse dhagax kusoo dhacay dartiisa biyihii way dhuuqday leedahay. Waxayna sheegaysaa malaayadan hadarta ay isticmaalay awoodooda iyagoo ku noolaanaya dunidan ay leedahay. Wuxuu bilaabay inuu la yaabo, laakiin waxaan arkaynaa awoodiisa jiiska bilaabay dha wiilkii oo dhaa hoola ay misa lagu keeno dhaa waxaa lagaa rabaa oo dhaa in awoodda kor u qaado dhaa. Wuxuuna sheegaya in la bari doono awoodda seefta, balse waxaa laga horayaa leedahay tartanka inay geshida. Waxaa loo sheegaya in loo baahan yahay qof kasta inuu garaaco si alaabteena inuu u gadmato. Muun wuxuu fahmayaa in hadeertan uu qasban yahay inuu dad ugu garaaco si alaabtiisa ugu gadmato. Wuxuuna u bilaabaya inuu u baqo dadka, laakiin dadka waxay bilaabayaan inay dhahaan hala garaaco wiilkani. Markaasaana arkaynaa Muu inuu bilaabo inuu kor maslaxa, waayo hadeertan ayiis ayay ku qaylinaysa. Waxayna sheegaysaa ciyaarta in hadeertan la bilaabo. Waxay leedahay wiilkii waa in awooddaada kor u qaada leedahay si uu dhaqsiyaa badan. Jiiska wuxuu bilaabaya inuu dhiirigeliyo dadka kale oo kalluunku eg. Waxay bilaabay inay kasoo horjeestaan, iyagoo bilaabay wiilka yarka hala garaaco. Dhan kale waxaan arkaynaa awiisin dhoolaa inuu hadeertan bilaabay inuu qamaar u dhigto. Wuxuuna sheegay inuu guuleysan doono Muun. Dadku waxay bilaabay inay kasoo horjeestaan, waayo wuxuu maleeyay cunug daciif ah. Waxaan arkaynaa Muun oo bilaabay inuu garaaco, wuxuuna bilaabay shaqadiisa. Halkaasaan arkaynaa in wiilashiisa alaabta laga gadanayo, xitaa waxaan arkaynaa ulasha iyo daawada in laga gadanayo. Waxayna bilaabay inay aad u farxaan. Dhan kale waxaan arkaynaa awiisin dhoolaa hadeertan inuu ku guuleysanayo khamaarka, isagoo aad u faraxsan. Wuxuuna bilaabay inuu ka qaato dahab badan dadka. Waxaan arkaynaa in hadeertan uu bilaabay inuu dhamuun way dhamaatay moo ciyaarta, balse waxaa imaanaya nin duq ah, isagoo bilaabay inuu sheegay inay ciyaarta ay dhammayn karin. Wuxuuna sheegaya in hadeertan aan sanad oo dhiga doon. Markaasoo bilaabay inuu dhigto usiisa macbadka usan waa ul awood leh. Waxaana arkaynaa awaa indhoola inuu bilaabo inuu u baxo meesha. Waxaana arkaynaa inuu imaanaya awaa macbadka. Wuxuu bilaabay inuu laalo duqaani, waayo si waa is aqaanaan. Markaasaana arkaynaa duqa inuu bilaabo inuu dhaho inuu malaynaya oo dhaya galaashiina wiil dhashay. Markaasuu bilaabo inuu dhaho cuniga adimaa dhashay, balse Muun waxaan arkaynaa inuu malaynayo inuu aabihiis soo yahay. Balse waxaan arkaynaa duqa inuu bilaabo inuu ishe inuu doonayo inuu hadeertan uu u noqdo ardaynimadiisa. Wuxuuna sheegaya inuu doonayo inuu tababarka u wato, waayo hadeertan booskiisa uu banaan yahay. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu aad u xanaaqo. Booska sheegaysa oo dhahay aniga xaaskii oo dhahay ciyaalkii oo dhahay waan ugu tago oo dhahay. Wuxuuna sheegaya si uu u badbaadiyo darteed inuu gacantiisa ka gooy. Markaas ninka waxay u iqaabteen oo dhahay in ciyaalkii aad disiin oo dhahay iyo xaaskii, anina waxaan go'aansaday oo dhahay in hadeertan iska daayo. Markaasaan arkayna inuu sheegay inuu meeshaan oo ka dayo, balse duqan ayaa bilaabo inuu dhaho hal sanad ayaan wataa oo dhahaya wiilkan oo dhahaya hadduu ardaygii uu ku guuleysto oo dhahaya ani meeshaan waan ka tagaya oo dhahaya usan qali waan siinaya oo dhahaya, balse hadduu wiilkan uu guuldareysto oo dhahaya aniga ayaa i raacaysa oo dhahaya waxaa noqonaysaa oo dhahaya ardaygayga. Markaasaana arkaynaa awaa shimbirta inuu aad u xanaaqay, isoo bilaabo oo dhaha ka yeelin. Waxaana arkaynaa awaa inuu bilaabo inuu aqbal, isoo sheegay heshiiskaasna uu ogolyahay. Waxayna bilaabaya in hadeertaan la isku diiro dagaal. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu wiilkaas oo kusoo gagabay sida ugu dhaqsiyaha badan. Muun wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo. Dhan kale waxaana arkaynaa awaa Muun inuu bilaabo inuu isheeg inuu ceebin. Awaa jiiska ayaa bilaabo inuu waxaa u ogolaato oo dhahay heshiiskan oo dhaha Muun awoodiisa hadeertaan saa'id maahan oo dhaha ma dhamaystirna. Laakiin waxaan arkaynaa duqa inuu bilaabo inuu arrintaas oo ku farxay. Wuxuuna bilaabo inuu isheeg ardaygiisa inuu galo garoonka. Waxaana arkaynaa ciyaarta inay bilaabato oo hadda waxba malay qaban kara, heshiiska oo dhacay. Muun wuxuu isku dayayaa inta karaamkiisna oo isticmaal awoodiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu soo weeraro, balse waxaana arkaynaa wax kastoo kusoo weeraro wiilka wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo sagaalka madax oo dragonka uu leeyahay. Markaasaan arkaynaa wiilka inuu si fudud iska qabanayo, waayo hadda wuxuu isticmaalaya gaasaan, isoo dartaan bilaabaya inuu dhawaaq dhan oo control. Waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu isheeg inuu baro wiilkani awoodda dhawaaqa. Wuxuuna isku dayayaa in hadda Muun oo la dagaaltamo. Muun waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu isticmaalo awoodiisa. Waxaana arkaynaa wiilka hadda taan kasoo horjeeda inuu isticmaalayo awoodda dhawaaqa. Wuxuuna bilaabayaa Muun in hadda taan isticmaalo indhihiisa dahabiya. Wuxuuna ogaanayaa wiilkan awoodda isticmaalay. Sidaas la ajligeed Muun hadda waxaa u fududaanaysa inuu la isticmaalo awoodda isticmaalay. Waxaana arkaynaa inay isdagaalaan si kastoo u isticmaal xataa Muun. Waxaana arkaynaa in si xun loo garaacay wiilkan, awoodiisa xad ka baxay ahayd. Markaasaana arkaynaa Muun hadarta inuu bilaabo inuu fikir. Wuxuu arkaya awiis hadeertan oo murugsan, wuxuuna fahmaya awiis hadeerta inuu niyadjab rabo. Markaasaana arkaynaa Muun oo istaagaya, wuxuuna go'aansanaya inuu soo afjiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka waxay arkaya wiilka inuu isticmaalo awoodda macbadka. Waxaana arkaynaa macbadka inay tahay macbad awood badan oo ilaa hadeertan qof jibi waali waay, laakiin Muun wuxuu isticmaalaya aqligiisa, isagoo bilaaba inuu u sheego wiilka inuu soo afjiri doono. Wuxuuna sheegaya weerarka ugu dambeeya inuu ku qaadi doono. Waxaana saxsanaya awiis in dhoola awoodda baray. Wuxuuna bilaabayaa inuu hadeertan uu akhriyo awoodda jiniga, waayo wuxuu ogyahay macbadka inuu iska dhici karin awoodda jiniga. Isagoo hadeertan bilaaba inuu soo biro wiilkan xitaa uu control waanaya. Waxaana arkaynaa inuu iska dhicinayo. Muun hadeertan wuxuu ku guuleysanaya inuu jibiyo qofilka, isagoo hadeertan bilaaba inuu ruuxa ka saar. Waxaana arkaynaa duqa inuu yaabay, isagoo bilaaba dhaho siduu ku sameeyey u dhaw wiilkani. Wuxuu bilaabay inuu soo celiyo. Markaasaana arkaynaa wiilka kaleeta la dagaaltamay wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo, waayo hadeertan waxaa guuleystay Muun, waayo wuxuu isticmaalay awoodiisa oo dhan. Ciisaa bilaabaysa inuu sheegto inuu guuleysto Muun, xinuu sheegaysaa inuu soo degto wiilka hadeertan uu Muun oo la dagaaltamayana arkayna inuu bilaabo inuu dhaho sarafaya iyadoo dhan inuu kula dagaaltamo. Markaasaan arkayna inuu bilaabo inuu istaago duqan. Wuxuuna sheegay in hadeertan uu sii bixi doono balantiisa oo fidoon. Awaa macbadka ayaa bilaaba usa inuu qabto. Wuxuuna sheegaya haddaa dagaal diyaar u tiin oo dhaya mar kaleeta aniga ayaa gali doona oo dhaya duqyo iskeen, balse duq wuxuu bilaabay inuu baqo, isagoo dartan bilaabo inuu meesha ka roona. Muun waxaana arkaynaa inuu wacayo awogiisa macbadka, wuxuuna siinaya usaan, isagoo sheegaya inay usan awood badan ee leedahay. Wuxuuna sheegaya wax jini ah makuusan dhawaa karo oo dhaya. Markaasaan arkaynaa Muun inuu soo qaadanaya. Waxay bilaabay inay kasoo tagaan tuulada. Intii socdayna arkaynaa nin maskiin inuu hadeertan uu baryayo dadka, wuxuuna ku codsanaya xaaskiisa inay uur ee leedahay oona rabo hadeertan qof u dhaliyo. Markaasaan arkaynaa dadka inay diidayaan. Waxaana u imaanaysa.
Mun ayadiisa markiiba waxay bilaabaysaa inay aragto qoraxda oo sii dhaceyso, waayo haddii qoraxda ay sii dhacdo tuuladan waa taqaantiin, jiniyo ayaa soo baxaya, jiniyaasoo dadka ugaarsanaya. Qof walba wuxuu badbaadsanaya naftiisa isagoo meesha karooraya. Muun waxaana arkaynaa ninka inuu soo xambaara, wuxuuna isticmaalaya awoodiisa orodka. Halkaasana arkayna iyadina ay arkayso, waxayna arkaysaa jiniyo hadda isku day inuu soo weeraro, waxayna ku dhawayeen inay qabtaan, balse waxay isticmaalaya awoodooda. Waxaana arkaynaa inay ka baxsanayaan, waxayna soo gaarayaan tuulada ay ku noolaan ninkani. Markaasana arkayna inay ka badbaadayaan, waxaana ilaalinayaan gaasaanka. Jiniga aad ay u xanaaqayaan, wuxuuna bilaaban dhudha wiilyow mar kaleeta ayaa iga badbaada hordhaya, wuxuuna bilaabaya inuu firiyo Moon. Ayadiisa waxaan arkaynaa inay gudaha galayso, waxayna isku dayaysaa hooyada iyo cunugeeda inay badbaadiso. Dhanka kale waxaan arkaynaa Moon inuu la joogo awiisi noolaa. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu in wax dareemayo. Moon waxaa loo siiyay inuu isticmaalo awoodiisa. Markuu wuxuu isticmaalaya awoodda dahabiya, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa wax dhaqdhaqaaqayo. Markaasuu fiirinaya, waayo waxaan arkaynaa indhihii bini'aadamka inay arki karin. Wuxuuna ogaanayaa inuu yahay jini halis badan, jinigaas oo ah mans. Markaasaan arkayna in loola yaabay. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo aw sidee macquul ku tahay. Awaa indhoola ayaa sheegaya inuu jinigan uu doonaya inuu qaato ruuxa cunug yarka. Markaasoo bilaaban oo dhan waa inaa ka badbaadisa oo dhahay sida uu dhaqsiyaa badan oo dhan, waa inaa isticmaashaa awooddaada. Wuxuu bilaabayaa inuu haddatan uu isticmaalo Moon seeftiisa, isagoo haddatan go'aansanaya inuu badbaadiyo cunuga. Dhan kale waxaan arkaynaa jini haddatan inuu isku dayo inuu qaato ruuxda. Wuxuu bilaabayaa Moon inuu soo weeraro sanabka meesha ku yaal. Halkaasaan arkaynaa inuu kala jibinayo, wuxuuna u isticmaalayaa awoodiisa, waayo Moon haddatan wuxuu leeyahay awood badan, isagoo haddatan control awoodda sanabka. Waxaan arkaynaa inuu bilaabo inuu gudaha usoo galo. Dhan kale waxaan arkaynaa jini maska wuxuu bilaabaya inuu cuno cunuga ruuxdiisa. Wuxuu bilaabayaa in haddatan uu baxo, balse waxaan arkaynaa Moon inuu ka ilin. Wuxuu bilaabaya inuu kusoo boodo, isagoo haddatan bilaabaya inuu kala jir, wuxuuna go'aansanayaa ruuxdii inuu kasoo saaray. Waxaan arkaynaa maska inuu aad u qaylinayo. Moon wuxuu guuleysanayaa inuu haddatan laba cad oo kala dhigo, isagoo isticmaalaya awoodda simbirta. Waxaan arkaynaa inuu kala goonayo. Markaasaan arkaynaa ruuxda inay dib usoo noqonayso, waxayna ugu soo noqonaysaa cunug yarka, balse waxaan arkaynaa maska markaas inuu ku dhimanayo. Iyadu waxay arkaysaa wiilkeeda inuu haddatan howl fiican oo sameeyey, wuxuuna ku guuleystay cidda inuu farxadooda u soo celiyo. Moon wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo awiisa wax qaldan ma aragtay. Markaasaan arkaynaa awaa inuu sheegay inuu haddatan wax kaleeto oo arkin, waxayna bilaabayaan in haddatan ay banaanka ay joogaan. Dhan kale waxaan arkaynaa jini inuu isku dayo inuu soo weeraro iyada, balse iyadan way ogeed wax walba, waxayna isticmaalaysaa awoodda cirbadeeda. Iyada haddatan bilaabaysa inay qabato, balse jinigan wuxuu ahaa sida iyadoo kaleeto, waxay isticmaali karaa awoodda cirbada, iyadana waxba kama ogeen, wuxuuna iska dhigayaa qof daciifa. Markaasoo bilaabaya inuu ceejiyo iyada. Waxaan arkaynaa inay la yaabaysa, waxayna bilaabaysa dhahdo adiga kuma hoteelada. Muun wuxuu arkaya waxaas dhan. Waxaan arkaya iyadiis haddatan la dili rabo, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo, balse waxaan arkaynaa Muun cirbadna uu ku xiran yahay oo jirkiisa waa la maamulaya. Wuxuuna bilaabaya inuu isticmaalo awoodda USA sixirka, wuxuuna ku guuleysanayaa inuu guriga soo geliyo. Iyo awoodda badnaa wuxuu isku dayayaa inuu hadartan uu dhameeyo iyada Muun, balse Muun ayaana arkaynaa inuu isticmaalo Usan. Usan waxay bilaabaysaa inay waqti isdejiso, iyadoo hadartan bilaabaysa wax ku haraysan inay stop ku qabato. Muun wuxuu ka faa'iideysanayaa awoodiisa, isagoo hadartan bilaabaya inuu jini oo garaaco, wuxuuna u dhiibayaa iyadiisa. Iyadiisa waxay bilaabaysaa inuu u mahadceliso. Muun wuxuu arkayaa jini oo baxsanaya, waxayna bilaabaysaa inay ka daba jirto awoodeeda. Waxaan arkaynaa jini oo ka baxsanaya. Markiiba waxaan arkaynaa banaanka inuu ilaalo ka hayo awaan indhoolaa. Jini markuu arko aad ugu baqaya, waayo wuxuu ogyahay inuu awaan uu ka awood badan yahay. Waxaan arkaynaa inuu iska dhigay qof bini'aadan ah, wuxuuna bilaabay inuu soo admaro, isagoo sheegaa in hadartan uu iska baxo, isagoona bedeli doono ilaalinimada. Balse markay sidaa isku soo dhaafeen, awaan indhoolaa wuxuu dareemayaa inuu kan ahayn qof caadi ah. Waxaan arkaynaa in hooska isku dagaalayaan, wuxuuna ku guuleysanayaa sida uu dhaqsiyaha badan inuu ku dilo awaan indhoolaa, waayo waa qof awood badan. Waxaan arkaynaa jini inuu hadartan u malaynayo inuu fahmay ninkan, wuxuuna isku dayay inuu meesha ka tago, balse us markuu sidaan ugu siiyo, waxaan arkaynaa hooskana waa ka dilay oo jini wuxuu ogaanayaa inuu dhaawac u yahay. Halkaasaan arkaynaa jini inuu ku dhiminayo. Awaan indhoolaa wuxuu bilaabay inuu meesha kasoo tago. Subaxdii waagi markuu beri, waxaan arkaynaa Muun inay macsalaameynaya ciddani iyagoo aad u faraxsan, waxayna bilaabay inay kasoo tagan. Ciidaa bilaabay inay laalisay jini ma qabata xalay. Awaan indhoolaa ayaa u sheegaya haa uu dhahaya, wuxuu dhahay qof daciif ayuu hayaa oo dhahay sida uu dhaqsiya badan aan ku dilay. Dhanka kale waxaan arkaynaa tuuladiin hadda imaanaya laba qofood. Waxaan arkaynaa inay bilaabaan inay weydiiyaan yaa imaaday tuuladan, waxayna bilaabayaan in ninkan la hadlaan, laakiin ninka hadalka ku bilaabay inuu ku badiyo. Waxaan arkaynaa stop inay ku qabanayaan, isticmaalayaan awoodda cirbadda, iyagoo raba hadda inay ogaadaan qofkii jasiiradan jooga iyo meeshay ka baxeen. Iyagu waa dad awood badan labadan qofood. Waxaan arkaynaa inay dagaal isku diyaarinayaan. Qaybteena intay ku dhamaatay. Hadday intaa soo gaartay, video like noo saar.